Madaxweynayaasha Soomaaliya dhammaan soo wada maray, hal qof bay amarka ka qaataan, waa ninka timaha u jaraya. Madaxweyne, sidaa dhe xaggaan kaa xijaasaad bas bay ka qaataan, wax meel kastaa joogeen.
Ma aha waa hakinay iyo qodobka afraad iyo way soo dhaaftay. Hadda dastuur aan la macaamilnaba meesha ma yaal. Waxa meesha yaalla waxaa waaye waa jabhad, dee jabhadna lama macaamilayno. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa anigu waxaa weeye inaan soo saarno qaraar cad oo xukuumadda u gudbinno oo aan leenahay hala declare gareeyo inay dowladnimadii Soomaaliyana jiritaan beeshay, meeshana ka baxday, annagana aan systemkeenna si madax bannaan oo dowladnimo madax bannaan ku shaqeyno.
Waxaan leeyahay, war intaynu iska daynaa caadifadda iyo siyaasad qof madaxii ka soo guuxaysa, Soomaali sidii layskugu raadin lahaa ha laga wada shaqeeyo.
Haddii
Qof kastana mas'uuliyad baa saaran.
Waxaa dhacay in deegaamo iyo dowlado kaloo maamul goboleedyaha ay dalka inta carareen ay hadda wadamo kale u galeen. Kuwo badan baa baxaya oo waxay salka la geli doonaan meelo badan.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena xulashada wararka. Qodobada aan idinku hayna waxaa ka mid ah dood aada u ballaaran ayaa waxaa ka dhacday baarlamaanka Puntland, kaasi oo looga doodayo khilaafka Puntland iyo kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Ma Puntland iyo dowladda federaalka waa iskhilaafsan, mise Siciid Cabdulaahi Deni oo Puntland madax u ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madax u ah dowladda federaalka ayaa iskhilaafsan? Dood adag ayaa halkaasi ka dhacday. Sidoo kale xildhibaanada ayaa dood adag kasoo jeediyey nidaamka federaalka iyo weliba nidaamka federaalka iyo qaabka u shaqeeyo iyo Puntland siduu wax ugu taro iyo waxa kaga maqan dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar kale oo xildhibaanada ka mid ah sidoo kale waxay soo jeediyeen in Puntland ay ku dhawaaqdaba in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale sida Somaliland oo kale, Jubbalandna iyaduna sidoo kale inay ku dhawaaqdo. Qaar ayaa soo jeediyey oo dhahay waxaa u baahannahay in xukuumadda aan u dirno codsigaasi. Haddaba daawade, sidee ayay adiga kula tahay doodaas? Ma kula habboon tahay mase tahay xilligan xilli Soomaaliya ay kala go'i karto? Nala wadaag aragtidaada, wixii fikir aad qabto qaybta commentiga noogu reeb. Hase ahaatee bal marka hore aan idiin sii daayo qayb ka mid ah xildhibaanadaasi oo dood adag ka yeeshay arrinta khilaafka u dhexeeya federaalka iyo weliba Puntland, waxa uu salka ku hayo, sida la isu hayo, waxa laga yeelayo, halka la aadayo iyo weliba xalku wuxuu noqon karo. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo nin waliba aragtidiisa uu ka dhiibanayo marxaladda adag oo xilligan hadda ay Soomaaliya ay ku jirto iyo sida Puntland ay uga bixi karto iyo tallaabada ay Puntland rabto loo baahan yahay inay qaado. Bal codadkooda iyo fikradahooda ayaan halkan idinku soo daynayaa, in maadaama maalmahan oo dhan aan ka hadlaynay dhinaca Puntland iyo xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xiisadda Puntland iyo federaalka u dhexaysa.
Ma aha waa hakinay iyo qodobka afraad iyo way soo dhaaftay. Hadda dastuur aan la macaamilnaba meesha ma yaal. Waxa meesha yaalla waxaa waaye waa jabhad, dee jabhadna lama macaamilayno. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa anigu waxaa weeye inaan soo saarno qaraar cad oo xukuumadda u gudbinno oo aan leenahay hala declare gareeyo inay dowladnimadii Soomaaliyana jiritaan beeshay, meeshana ka baxday, annagana aan systemkeenna si madax bannaan oo dowladnimo madax bannaan ku shaqeyno.
Waxaan leeyahay, war intaynu iska daynaa caadifadda iyo siyaasad qof madaxii ka soo guuxaysa, Soomaali sidii layskugu raadin lahaa ha laga wada shaqeeyo.
Haddii
Qof kastana mas'uuliyad baa saaran.
Waxaa dhacay in deegaamo iyo dowlado kaloo maamul goboleedyaha ay dalka inta carareen ay hadda wadamo kale u galeen. Kuwo badan baa baxaya oo waxay salka la geli doonaan meelo badan oo aan ahayn ma taqaannaa waajibaad ahayn. Waxay noqon doontaa in Jubbaland oo dhan Kenya gasho. Kililka shanaad ee hadda Soomaalida waxay ku baxday waa noocaas oo kale ahayd. Marka inta aan Soomaalidu kala tegin, inta aan awoodihii muddada laga soo shaqaynayay ee la dhisay aysan burburin, reer Puntland iyo Soomaalida inteeda kale caqligale waxa u taalla in laysu yimaado, aayaha dadkeenna iyo dalkeenna aan ka tashanno.
26 sano kadib waxaa lagu noqday Carta. Dowlad goboleedkii Koonfur Galbeed waa la inqilaabay. Dowlad goboleedkii Galmudug waxaa moodaa in Soomaalida waxaan hore uga dhicin oo ah inqilaab baan soo wadaayo, fiiriya, raallina ha laga noqdo.
Inay ka socoto Hirshabeelle meelay jidhaba lama yaqaan inay jirto iyo inaysan jirin. Xasan baa Muqdisho ku darsaday. Marka waxaan ani talo ku soo jeedinayaa, meeshii Cartabay bahashaani taagan tahay, bal sidaynu Embakasi aynu Garow uga dhigi lahayn oo Embakaasigii labaad aan ku magacaabi lahayn Garoowe, oo aanu Soomaali ugu baaqi lahayn, war Soomaaliyey, hadda dastuur meeshaan maba jira, waaba la baabi'iyey, dowladnimadiina meeshaasay taallaa, waa u jeeddaane, maxaynu ka yeelaynaa? Taas waa iga talo.
Maalinba maalinta ka dambaysana jidka khaldan baa lagu sii fogaanay. Goolaheennana mustaqbalka go'aamo muhiima iyo aragtiyo muhiima in laga qaataa u yaal, dowladda Puntlandna u taal, shacabka Puntlandna u yaal. Warwareeg iyo iska daba wareegna macno ma leh. Soomaali waana inay wanaagsanaataan rabnaa. Dadkii Puntland soo asaasay iyo abidkeed Puntland soomaalinimo iyo isukeen bay u taagnay. Kama niyad jabayno, laakiin doorkeenna iyo Puntland baa mar walba bays iyo sal ah muhiimna, mas-uuliyad gaarina naga saaranta.
Horta waxa fiican waxa laga doodayo in dadku ay cilmi iyo aqoon u leeyihiin, sababtoo ah annaga hadda federaalka iyo Puntland waxaan isku haynaba ma garanayno. Halkaa intii la keenay waxaana isku haynaa qodobkan 2, 3, 4 baan isku haynaa, weli golaha lama keenin. Baarlamaan baa halkaan madaxweynaha ka raacay, waxay tageen Xamar bay u raaceen, siyaasad bay u raaceen, halkaanay yimaadeen, xitaa wax lagu wada hadlay war kamaysan hayaan. Hadda qayb baa golaha fadhida. Sideeda waxaana laga doodi karaa wax cilmi maaragta dadkooda dharagsan yihiin. Dowladda federaalka iyo Puntland madaxweyne kastoo yimaada caqabad baa iska taala, way dhammaataa, mid kalaa lalata way ku dhammaataa. Madaxweynayaasha Soomaaliya dhammaan soo wada maray hal qof bay amarka ka qaataan, waa ninka timaha u jaraya. Madaxweyne sidaa dhe xaggaan kaa xijaasaad bas bay ka qaataan, wax meel kastaa joogeen. Ka gudub waxaasoo dhan. Dowladda federaalka ah waa Soomaali baa wada dhisatay. Waxaa state kastana wuxuu ku leeyahay daduu matala, hadday baarlamaan yihiin iyo hadday wasiirro u yihiin. Marka waxa kasta waxa kaga maqan waxaa la rabaa inay iyagu ay matalaadu ahaadaan. Hadda marka tusaale ahaan oo kalena, hadda Puntland baynu nahay, jiritaanka Puntland inaa ilaalino waa muqadis. Dadka ina ku matala halkaanaa laga diray, halkaa laga doortay, ha loo yeero, waxa aan tabanayno aan u gudbinno. Hadday wax ka qaban waayaan waa aragti kale, laakiin marna anigu ma arag intii loo yeeray inay kooxa iska timaado xoogaa iska cadifadsan maahee, wax reality dadka u sheegi kara oo ay ku kala kacsan yihiin. Marka aniga waxaan leeyahay, war intaynu iska daynaa caadifadda iyo siyaasad qof madaxii ka soo guuxaysa, Soomaali sidii la iskugu raadin lahaa ha laga wada shaqeeyo. Qof kastana mas-uuliyad baa saaran. Intaas haddaan kaga baxo, waxaan kale oo iyadana aan hadda baaq ka dirayaa Gaalkacyo. Magaalada ciidamo badan baa iskugu tegey, waa maalmahan waa ogtiin waxaa ka jiray. Waxaan leenahay dadka nabad ha ku wada noolaadeen, cid hadda shida jidana ma jidho.
Haddaba daawada, see ayaad u aragtaa dooda uu baarlamaanka Puntland uu ka yeeshay khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ah? Puntland miyay habboon tahay xilligan inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale? Xilligan in la kala gogo'o Soomaaliya ma ku habboon tahay? Nala wadaag aragtidaada iyo wixii fikir ah ee aad ka qabto. Barnaamijkiina intaas ayuu ku egyahay.